Waxa kan iska socda oo belada ah oo uun dagaalkan dhiigbaxaana in la joojiyo oo dadku ay wada hadlaan. Iyada laftigeeda annagu haddaanu xisbiga Garsoor nahay, aragti baan ka leenahay, meelo badan baan la xiriiray dowladda iyo Shabaab in wada hadal u furmo. Dadku xataa iyagoo dirirahaya wada hadlaan. Dowlado qumbula durriya isla dhacaya wada hadal bilaabay. Waad ogtihiin oo Afghanistan hadda muxuu ahaa waxaa ka dhacay heshiis baa ka dhacay Dalabaanka iyo dowladdii muxuu ahaa Afghanistan, Maraykanku dhexdhexaadiyey. Marka dee bahalla maaha dadkan dad Soomaaliya weeye. Waxaa dhimanaya labada dhinacba waa Soomaali. Marka qaraxyadan iyo shidadan iyo dilkan iska socdo oo aan jihada lahayn, waxaan doonaynaa kugu dhimay kaa dhimay weeye. Iyagana waa la laayaa, iyaguna waxbay laayaan. Marka in wadahadal la furo oo enough is enough, yani kafaaya, intaas ka badan ma wadi karo dagaal, mogtahay.
Laakiin dowladda dhowr jeer waxay dhahday Al-Shabaab u soo diyaargarooba wada hadal, dowladdiina ka mid muu bisil yihiin Haye.
Fiiri, waxa anaa kuu sheegaya. May, waa la bislaanayaa. Waxaa loo bislaanayaa cid laba ku lunanaysaa ma jirto, cid laba ku lunanaysaa ma jirto. Dowladdu waxaa laga yaabaa inay ku dhawaaqday, laakiin ficil ahaan aan cid dhexdhexaada la samayn. Annagu waxaan diyaar u nahay haddaan xisbigaan nahay iyo wixii Soomaaliya oo nala qabanaya shaqadaas, shaqadaa inaan qabanno, wada hadal la galo, xabad joojin lagu dhawaaqo muddo 6 bilooda kabacdina markaas wadahadalladaas wixii ka soo baxa la arko. Dhalinyaro Soomaaliyeed weeye, khasaaray nagu tahay inay iyaguna wax dilaan annaguna aan dillo. Muxuu ahaa in caqligu soo noqdo ayaa loo baahan yahay. Dalkii cadow baa hadda ku soo fool leh dibadda ah, in arrintaa la tixgeliyaa loo baahan yahay. Taasi inay Soomaali midaysaa la rabaa, sidaan Dayto sheegayba.
Laakiin wax sahlan
Annagu haddaanu nahay xisbigan waxaanu heshiisiinay laba beelood oo ku dagaalamaya Kismaayo, waad ogeyd dhowr bilood ka hor. Annagaa isugu yeeray khiyaartoodii iyo suldaamadoodii iyo odayaashoodii. Nasiib wanaag jimcan ku dhawaaqnay, sabtidiina dagaalkii waa dagaal weyn buuna ahay oo dad badan ku dhinteen. Waxaanu ka qayb galnay oo qayb weyn ka qaadanay dib u heshiisiinta ka dhacday gobolka Mudug oo muxuu ahayto beelaha halkaas ku noolaa. Welina waa wadnaa, Galmudug baan wadnaa, muxuu ahaa waxaan wadnaa awal galbeed Mudug bay ahayd, meesha la yiraahdo qorax ka soo bax Mudug waa wadnaa. Muxuu ahaa waxaan diyaar u nahay inaan wax allaale iyo wixii Soomaali isu keenaya aan ka shaqayno. Waxaan diyaar u nahay xataa inaanu meesha dowladaha shisheeye lagu shirhayo inaanu haddii Alle ku ron yahay maamulka Somaliland iyo dowladda dhexe inaan dhexdhexaadin xataa diyaar baanu nahay.
Waan gartaa.
Oo Soomaalinimo iyo carab Soomaali lagu wada hadlay iyadoo aan ajnabi lagu dhex jirin. Maqlaysaa? Soomaalidu markay iyagu wada hadlaysay runta isu sheegaan, laakiin markii loo kala turjumayo soo sheekadii ma aadan maqan labadii odayoo waagii Talyaanigii gaal u tegayo, marka waxay ku heshiiyeen inay been u sheegaan. Markay ka soo noqdeen baa mid beentii kii kale u sheegay, markaasuu yiri: "Waraadhe, ma warkayn beentaa gaalada u sheegay baan u sheegaynay baa aniga ii sheegaysa." Soomaalidu markay iyagu wada hadlahayaan runta isu sheegaan, laakiin markii ay ajnabi la joogaan runta isuma sheegaan. Waayo dee afka lagu wada hadlahayo xataa afkoodii maaha, moogta biyo sacbadaada looga dhargaa. Markii la wada hadlahayo waa la soo eed sheeganaya, wixii dhacay baa la sheegaya, wixii gar ah, wixii jid ah, wixii aan jid ahayn waa la kala saaraya, xeer beeg baan leenahay. Marka meel kasta oo Soomaaliya dhib iyo dagaal ka haysto, annagu haddaanu nahay xisbiga Garsoor, muhiim nooma aha annagu inaan kursi ku fadhiisano oo ku warwareegno iyadoo dadka Soomaaliya isleynayo. Annaga waxaa muhiim noo ah dalka Soomaaliya in nabad ka dhacdo. Nabadaasaana deeqaysa, sidii roob jir oo dalkao dhan ka da'ay bay noqonaysaa nabadda iyo dowladnimadu. Taasaanu ka shaqaynayna haddii Alla idmo.
Waan gartay, laakiin waxa sahlan maahan, soo maahan in Al-Shabaab ay aqbalaan wada hadal?
Wax kasta oo laysku dayaa waa sahlan yihiin. Haddaadan isku dayin bay, markaadan isku dayin bay adag yihiin.
Hore
Ingiriiska wuxuu ku maamaahaa: "When there is a will, there is a way." Waxaa wax ka weyn baa la xaliyaa. Dad ehel oo walaala ah oo waxay ku dirirayaan aysan macno lahayn, dhexdhexaadintooda waa simple, waa la heshiisin karaa. Yani Kismaayo boqol iyo googo baa isaga dhintay dadkaan kuu sheegay, dhiiggii baa qoyanaa.
Laakiin tan waxay ugu duwan tahay waa urur diimeed.
Markaanu oo de annagu magaalana kulli soo muslim lama wada ah. Waxa weeye dadku dad wada dhashay weeye. Tiirarka naga dhexeeyana tiirar waaweyn oo aan qiimayn oo tiirarka Ilaahay sameeyey oo asliga ah weeye. Dadka Soomaaliyeed waxaad ku garanaysaa waddamada Afrikaanka ah oo Ingiriisku gumaystay ama Talyaan ama Maraykanku, waxaan leeyahay Faransiis gumaystay ama Portugiis gumaystay, waxay isku afgartaan ilaa hadda afkii ajnabiga. Annagu boqolaalka sano kuwii la gumaysanayo Itoobiya haysatay iyo Kenya, afkayaga baan ku wada hadalnaa.
Salaadaydi baan wada tukanaa, makaan u wada jeensanaa, qur-aankii baan wada dhiganaa. Caawa haddaa halkaan inta ku lugeysid ilaa Jigjiga iyo meesha la yidhaahdo Dirir Dhaba socotid, uma baahnid sahay. Halkaan ilaa Gaaris haddaa socotidna sahay uma baahnid. Halkaan ilaa Jabuuti haddaa socotidna sahay uma baahnid. Nalama soo dhexgeli karo, because tiirarka naga dhexeeya ma aynaan fahmin annagu. Tiirarka naga dhexeeya waa min sunci illah, tiirar Ilaahay sameeyey weeye. Nation baa nahay, umma. Ummadu Ilaah baa sameeyey ummadda. Nationka waa ka duwan yahay, marka lama jijibin karo. Nationka waa kufi karaa, waa kici karaa. Stateku waa dawla, waxaa lagu yidhahdo afka Carabiga. Dad aan shaqo isku lahayn sida Etoobiya iyo Kenya oo kale baa ku heshiiya. Duruuf bay ku samaysantaa, duruufna waa ku baaba'daa, sida hadda socotaba maqlaysaa. Annagu ma baabi'i karo. Annagu Ilaah baana sameeyey, Ilahay wax walbuu sameeyey, laakiin nationku waa min sunci illaah, statekuna waa min sunci linsaan. Insaan baa sameeyey. Man made iyo God made baan kalana. Annaka aan diriro aan weli fiiri, Soomaalidu ilaa aamanu waa diriraysa, dayrtay diriraan guga heshiiyaan. Reer baadiyuhu saasay ahaayeen, haddeer weli waa sidii. Marka waxay u baahan tahay in lagu dhiirado wada hadalka, in la dhex galo oo aan laga biqin, oo laakiin si practical loo galo, si practicala loo galo, oo dad dhexdhexaada oo markaas aan loo arkayn inay labada dhinac yihiin ay galaan. Maqlaysaa? Waxaan qabaa in laga jiba keeni karo si sahlan weliba. Maalinta taasi dhammaatana ummadda Soomaaliyeed way israacaysaa. Shabaab waa ogyihiin inaan Soomaali nahay oo Muslim nahay oo walaalahood iyo ilma adeertood iyo aabbayaashood hooyadood nahay. Fikirku dee ma og tahay, anigu Shabaab ma dhex tegin, kamana warqabo, laakiin waxaan ogahay in dad Soomaaliya ay yihiin. Mar ajnabi ku dhex jirjiray waa jireen, laakiin hadda ajnabi male. In Soomaalida iyo dowladduna Soomaali tahay, kulligayana millatul Islaam baan haysanaa, weliba Suniyiin baana, weliba Shaaficiye baana, madaahibta Shaaficiyadaan u badanna haddaan Soomaalina, wada dhaladna waana. Yani waxaa laga yaabaa aniga walaalkay inuu Shabaab yahay maalan, wiil iyo aabbihiis inuu midna dowladda ku jiro, midna Shabaab yahay. Simple. Maxaa ka dhiman? Waxaa ka dhiman intay soo fadhiistaan inay isafgartaan. War maxaan gaal ku ahay? Ii sheeg. Waa shahaadanaya, waa tukanaya, waa soomaya, waa salaadaya, adiguna intaad samaysaa. Anuu marka waxaan haystaa Shabaabku xujadooda ugu weyn inay tahay gaalaad la heshiiseen oo dalka keenteen, gaalada ka saara, soo ma? Taasay qabaan. Ninka gaala la heshiiyaan waa gaal. Marka halkaasi ka bilaabeen, soo ma? Waxaanu ka dhaadhicinaynaa, u sheegaynaa oo muxuu ahaa iyaga iyo dowladda markaan dhexdhexaadinayno labaduba inay Muslim yihiin, isdhaleen, ehel yihiin, isku khasban yihiin, soo ma garan? Anigu waa ku dhiiranayaa, xisbigayguna waa ku dhiiranayaan dhexdhexaadin cid kasta oo Soomaaliya oo shido iyo dagaal ka dhexayso inaanu dhexdhexaadino, haddaan rabno aan ku dhimanno.
Sidee lagula xiriiri karaa marka?
Maxaa dhacay? Soo dalka ma joogaan?
Sidee lagula xiriiri?
Aabbayaashood iyo hooyooyinkood iyo walaalahood baa jooga. Maxaa dhacay? Ayagu ma dad geesaleh ba? Ma dhub bahallaha?
May, dad hoggaan leh waa sida dowladda kale.
Okaada dee hoggaankooda lala xiriiraya. Waaba arrinta sahlanba. Markii dadku hoggaan leeyihiin ee aysan ummad firiirsan ahayn, waa sahlantaasi loola hadlo. Hoggaanka dowladda iyo hoggaankooda lala hadlaya. Waxaan leeyahay kama bixi karno, dhexdeennaan ku dhimana haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay. Waxaan doonaynaa ili maalin walba qarax baa dhaca, waad ogta, maalin walba iyaga diyaaradaha lagu weeraraa drone ah. Waxaan doonaynaa in la heshiiyo. Kelimatu shacab waa in la heshiiyaa, waa lagu khasban yahay. Fiiri, basaan kuu sheegaya, 91-kii markii halkan lagu kala baxay oo qabiiladu dirireen oo labada qabiiloo aad garanaysa dagaalkii noqday, waxaan bilaabay inaan labada meelood ka dhex shaqeeyo. Dadkii anigu aan ka soo jeeday qaar ka mid ah baa i colaystay oo waxay yidhahan USC buu u shaqeeyaa. Waxaan USC uma shaqeeyo, laakiin waxaan ogahay dadkan dhimanaya inay khasaare yihiin. Maalin maalmaha ka mid ah inaa inta isu timaadaan, wada heshiisaan, dowlad dhisan doontaan baan ogahay baan, waana dhacday, soo ma? Marka wataa saasoo kale wey tanina waa kama duwana.